Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Weligii lifeaan idiin soo galo oo iga farxad badan weligii ma soo gelin. Waa kii iigu farxadda badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaaha ayay mahad u sugnaatay haddii Hawiya ay garteen ciddii dilaysay inay u wada istaagaan oo iska wada dhiciyaan oo afarta koona ka istaagaan oo ka qayliyaan oo qoryahoodii qaataan. Gabdhihii iyo islaamihii aa ka dhiman weliba inay qoryaha qaataan ku dhow weliba. Ilaahay mahadis, waxaan hayaa hadal sira maantay oo nimankii iyaka ahaa laiga soo dhex tabiyey, argagixisadii dadka gumaadaysa laiga soo dhex tabiyey oo meydkoodii iyo dhaawacoodii kala qaadan la oo hadda laiga soo dhex tabiyey. Dagaal hadda socda oo xabaddiisii kii ugu darnaa oo hadda socda aan kula hadlayana waa jiraa. Gurmad ay Al-Shabaab isku soo diraysoo tiro badanna waa jiraa. Wixii oo dhan aan maanta rabaa inaan fashiliyo. Meesha gurmadku ka imaanaya dagaalka hadda socda, meesha gurmadka uga imaanaya hadda rabaa inaan fashiliyo. Soomaaliyey, Soomaali iga daa, afkaygaa iga xaday, afkaygaa iga xaday. Hawiyow, Soomaali maa jirta? Hawiye madaxaa laga garaacaa. Soomaalida halkii ka jirtaa? Hawiyow, maantaad guul ugu dhowdihiin, wallaahi maantaad guul ugu dhowdihiin oo bilaahi maantaad guul ugu dhowdihiin. Haddii odagii 80 jirka ahaa oo magta ka doonanaya Shabaab markuu wiilku dhinto oo qoriga qaatay, iyo odayga dambe inka aadayaa waay. Waxaan hayaa hadal sir ah oo hadda laiga soo dhex diray nimankaas ayakaa dadka shacabka ku dhex nool. Qof mobaylkiisa la dhuuntay oo taleefonkiisa la dhuuntay, nimankaas waxay og yihiin lama soo tabin kareen, ayaa hadda farriin iisoo diray. Dagaal baa hadda socda naaw aan kula hadlaya hadda oo faraha la isaga gubtay aa socda. Waxaasoo dhan aan galabta dul istaagayaa. Waxaan kaa rabaa adiga ila hadlaya, adiga isoo fiirinaya, afkaan ku hadla adaa iska leh. Dadka aan dufaacayana waa naga wada dhexeeyaan. Caloosh shaqaysta Hawiyaha haddaa tahay kula hadli maayo anigu. Muddo mar kastana waa kugu soo celiyaa. Inuu gubeed Hawiye kala diraaya oo kala dilaaya haddaa tahay, Hawiye dalaalkii loo adeegsanaya haddaa tahana kula hadli maayo anigu. Waxaan la hadlayaa gabadha damiir kale, sheer dheh. Wiilka damiir kale, sheer dheh. Odayga damiir kale, sheer dheh. Nabadoonkii bacda madow soo qaadan jira xataa anugu la sheekaysan maayo. Waxaan la sheekaysanayaa inta dadnimada Hawiye maanta ay ku jirtaan la sheekaysanaya. Meel kasta oo barnaamijkan aa geyn karta gee. Waxaan helay sir. Hadda dagaal wuxuu ka socdaa Maxaas. Dagaalka hadda ka socda Maxaas, meesha gurmadkeedu ka imaanayaa hadda la iisoo tabiyey. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi gurmadka uga badan Galgaduudu ka soo socdaa. Wallaahi fursadaad haysatiin aa maanta ayakoo dhan ba aad uga qabsan kartiin Galgaduud. Waa halka meel waa laga go'doonsa meeshii gurmadku uga imaan jiray. Shalaa laga go'doonsho, webigay isku soo mari jireen. Waa tii doomihiina laga burburiyey, meeshii biyihiina ciidan la dhigay. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi gurmad ah hadda ka soo baxay Galgaduud halkuu u soo socdaa ma taqaaniin? Nimankiioo looga awood raadaaday Maxaas, looga awood reeraaday oo dhulkaasoo dhan Macawisley iyo ciidankii ay ku faafeen ay ogaadeen oo ciidan 3000 ka badan gaaraya uu galay Hiiraan oo safmaroo saas u socda ay nimankii ogaadeen, say gurmad dirsadeen. Inaana been idiin sheegin, maanta qofaa ii soo diray fariintan. Waxaa soo baxduu yidhi saddex ilaa dhulkaasoo dhan ba ayakaa iska haysteen, moogtaa dowlad ka baqi maayaane. Laba saddex andhamaydle oo ciidanaa ka soo baxduu yidhi Galgaduud aaggeeda. Anigu meeshay tahay imuusa sheegin, waa meel heble ima dhihin. Nimankii halkaasoo sale baan kala dagaalaya maantay fursad haystaan. Marka fursaddii ugu fiicnaada haystaan. Waxaan kaloo meesha ka marnayn oon idiin hayaa, xalay waxay gubeen tuulo yar oo dhowr qof ku nooshahay oo la yidhaahdo Xanan. Xanan, Xanan dadku waa kasii baxeen. Markay kasii baxeen dab yaray qabadsiiyeen, dhowr guryaa ku taalay. Saakay wixii ka raacay oo nimankii Saleebaanoo shala dhaartay ay ku dhigeen iyo ciidamadii Galmudug oo garabka siinayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaa. Tii waxaa ku dhacday Baar Dheer oo kale, ayakoo meel iska jooga oo iska fadhiya inta lagu dul tegay araqdooda iyo ruuqaxooda laga booda. 40 waa laga dhiga, 45na nololaa lagu qabta macal amiiradoodii. Kabtoodiyaa go'da go'da. Nimanku meel kastay ka soo carareen. Ciidanka gurmadka ay soo dirayaan nimanku oo ay u soo dirayaan Maxaas xabadda ka socota waad kala jari kartiin. Haddaa Galmudug Qoorqoor maanta asoo isku soo sawiraan arkay meeshii tegey, waaba ragu noqdaba meeshii matoorada iyo ceelasha lagu gubay. Canaantanadii waxbayba tartaba. Qoorqoor hadduu tegaba.
Qoorqoorow, hore u soco, waa la dagaalaynaa. Afkiisa maanta ka hor kama maqal Shabaab. Haddaad garatay Farmaajo inuu meesha ka tegey oo Farmaajo ka baxay, niyo rag rag dhalaataa ku dhalay. Haddaad Farmaajo garatay inuu meesha ka tegey, rag badanaa gartay Farmaajo inay uu ka tegay meesha, mar dambana uusan soo noqonayn. Haddaad garatay, Qoorqoorow ku dhalay, haddaad aafti tagto maanta afkaaga aan ka maqlo waa la dagaalaynaa. Nin ragaan kugu ogaa oo xaniyaro, laakiin rajo waxaa naga kaa soo gashay Galmudug weli aa nagula joogi karto, sifa aa nagula joogi kartaa nagala maanta kaa dhadhashay. Waa la dagaalaynaa, maba kaa malaysanayn ba aniga. Ku dhalay Qoorqoorow, meeshaad tagtay iyo adigaba waa ku mahadsanta. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaal, barnaamijkan meel walba gaarsiiye. Nimanku laba laba saddex cadhameedood waxay soo wateen lay ciidana oo ay soo afduubteen weliba Galgaduud meel, Galmudug meel ah oo Galgaduudahayna kasoo baxeena layidhi. Meel ay tahana ma aqaan aniga. Qofkiina wuu ii sheegi waayo, waan cabsanayaahuu yidhi. Xil guntadow, nimankii gurmaday soo dalbadeen Maxaas joogay, waxayna kasoo dalbadeen Galgaduuday kasoo dalbadeen. Meeshii awal ay gurmadka uga imaan jira oo Baaya Bakool waa laga go'doonshay oo waa laga daguu yiri. Doomihii iyo wixii dhammaan waa laga go'doonshay. Nimankii ebera way isdhiibayaan. Shalayda horaan waxaa idiin soo sheegay Al-Shabaab hadday isku soo dhiibi weyda bil gudaheed, weligii dambe hay warsanina. War nimanka bootay nagula noolaayeen iyo waxay nagula noolaayeen cagajuglayn beena iyo baabuuray cunug xun usoo diraan oo annaku maaragta meel uu ka yimid iyo meel kale aan la aqoon. Waxaan dhegaystay Xaadoo loo hadlaaya, dad qoryo Macawisley niman la yidhaahdo la hadlayaa. Ilaah baan ku dhaartay, waa ku diirsada sidii odagii shalay sabanka wata hadalkiisaan ugu diirsaday. Xaadoole ku dhalay Xaadoolow wuxuu yidhi qoortaha laga jara xataa ninkii hal hamiin hal hamiin ninkii hooye xataa qoortaha laga jaruu yidhi. Hal hamiin ninkii caana siiya hala diluu yidhi oo lasoo ogaado. Ninkii qalyana iskaba daa yidhi, waa noo ayaka. Wuxuu yidhi aniga haddaa iga cabsan weydeen ma ayaka maa ka cabsanaysiin yidhi. Aniga Xaadoolaa iga cabsadu yidhi. Ciidankii qoryooleyda waxbuu ku dhiga maanta. Isaga iyo ninkii waxaa isla taagnaa xildhibaankii ii sheeg Sambaloolshe la dhihi jiray iyo Xaadoole. Hadday Xaadoole iyo idiin yimaadeen iyo Sambaloolshe, xildhibaan kale oo inkama maqnaba oo ree Hiiraan, xaniyihii oo qofa, xaniyihii oo dadaha idin yimid. Labadaas ninba hadday idin yimaadeen, midna afkiisuu Xamar ku xoreeyey ninkaa la yidhaha Sambaloolshe, midna qoryuu ku xoreeyey Xaadoole. Waa ogeydeen Badbaado Qaran Farmaajo ninkii raggii naga cayrsuu ku jiraa, amaalkaas waan u haynaa. Xaniyihii oo dadaa idin yimid oo ragaha idin yimid oo socdoo lugeynaya, xaniyihii oo dadoo lugeynayaa idin yimid. Ree Hiiraanoo taas ku qalbi qowsada. Cadowgaana meel kastuu joogaa. Waxaan rabaa dhallinyarada ree Hiiraan oo wax qorta ama lifeka ka hadasha aan mid ka codsanayaa maanta. War ilmaadeerayaalow, cadowgan Hawiyo dhan uu dul saaranya, keligiin idima dul saarno. Ilmaadeerayaal, qabyaaladaynta aa kala qabyaaladaysana, Hawiye aa kala qabyaaladaynaysana iska daaye. Ree Hiiraanow, waa la dhimanayaa. Inta kaga dhimatay Hiiraana ku dhimatay Galgaduud oo hal jufoo Saleebaana laga dilay oo weliba hal jufoo meel degta laga dilay. Ilma adeerayaalow, qabyaalada aa kala qabyaaladaynaysiin, ilma adeerayaalow, lacag kuma qaadana, adna lacag kuma qaadatid. Ina adeerow macaanoo aan lagaa soo dhaxallin, nin damiir la noqo oo dadkaaga dufaaco oo dowladdaada dufaaco oo ninkan maanta madaxweynaha haddaad diidan taha xataa Hawiyenimo ku dufaac. Bahashu waa 4.5. Wax fahan, inta wax ka fahan. Annaka ruux annaga waxbuuna siiyaa? Ma waxa anigu gacan miyaan u taagtay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxbaan ka rajeynayaa inuu isiiyo? Wallaahi baana ka rajeynin oo bilaahi baana ka rajeynin. Ujeedkayga iyo go-aankaan leeyahay wuxuu yahay, war anigu nabad keligay inaan ku jiro ma raba. Anigu keligay inaan guri nabada deganaado oo meel sakuurad leh oo ammaan leh inaan deganaado ma rabe. Waxaan rabaa gabadha Muqdisho wax ku baranaysa, gabadha Hiiraan wax ku baranaysa, gabadha Hirshabelle wax ku baranaysa, Galmudug wax ku baranaysa inay la mid noqotaan rabaa. Gabadha Boosaaso wax ku baranaysa oo Hargeysa wax ku baranaysa inay la mid noqotaan rabaa, oo ay nolol kusoo toostaysan nixin oo ayse isdhiin ama dhex lagugu dilaadoo baska saaran ama baskaaga la qarxiyaa. Anugu saasaan rabaa keliya, ujeedkaygu waa intaas. Ilmaada raawiyo, ma fahmi weyde? Ilma adeerayaal, xabadda in ku socoto Soomaaliya oo dhan kuma socotee, ujeedkay kugu socoto ma fahmi weydeen adinka? Danta la inka leeyahay miyaad garan weydeen? Ilma adeerayaal, iska kiciya Shabaab, adinkaa fahmi doonee. Shabaab iska kiciya. Shabaab way go'day, way dhammaatay, way isu soo dhiibayaan. Istaakfurullah iyo koolahay isu soo dhiibayaan wiilashu. Inta nooga jirta halhalay isku soo dhiibayaan. Waa maanta iga qora hadalkaas meel. Haddii lagu dhiirado hadalkan oo islaamaha iyo carruurta iyo laynayaana arag, waa bajinaa la yidhahdaa oo cagajuglaynaa la yidhahdaa. Haddaad ogolaatid inaad dhimatid, wallaahi way isu soo dhiibayaan oo billahi talla way isu soo dhiibayaan. Kuu dhaarta maante baabuurtaa saddexdaa soo baxday oo usoo socota Maxaas, weliba meeshay kasoo gelaysa waa la yaqaanaa. Jidgooyo in looga dhigaan rabaa oo lala kaco afar sabankiiba la laqsiiyo.
Ilma adeerayaalo, waa idiin fashilinayaa wax walboo la iisoo diro. Dagaalka ka socda hadda Maxaas oo hadda ay ka socotoo looga awood roonaaday, wallaahi gurmaday dirsadeenalayo bilaahi. Meel kastaa laga gala caawa, meel kastaa inta laga gala eber laga dhigay. Meesha ayakaa loogu tago weliba fadhigooda lama ayaku waxma weerarin xataa. Ha sugin intuu baabuur qaraxa kuu soo xirayo, ha sugin wiil yar inuu intuu soo tashkiilinayo oo leeyahay waxaa ku dhimanaysaa jannadaa gelaysaa markaa dhimatid, hilibkaagoo googo-anaya waxaas yaha arkine, adoo sidaadiyo Cabdi Faaraxa lagu geynayaa qabriga, adoo noolaa jannadii gelaysaa, halkaasaadna maaragta jannada xuralcayn ku guursanaysaa. Wiilasha yarkaasaas loo soo qalday oo Ilaahay looga dheeraaday oo aan diinta ku dhimanayn, oo kii culummada ahaayoo soo wacdin jira wax usoo sheegi jira markuu dowladda soo galo uu leeyahay waa dambaabay ee hallay cafiyo, ummadda Soomaaliyeedna hay cafiso, ay saas leeyihiin. Tollaay maanta ha layska xoreeyo cadowga. Hawiyow, waan ka codsanayaa maanta, kaca, gabar iyo wiilba kaca. War tallaalka qaata aan idiin dhiibayno. War waa cirba tallaala waxaan ku dhufanayno oo run ah, been ma ahan. War niman ragahaa tihiin. War adinkoo dagaal ku dhinta aan la idiin dirsanaan aqaana. War midaa jannada ku gelaysa ha ka cabsan maantee, gal gal. Adinkoo mid micno la'aana ku dhinta, war ka joog, ka joog, ka joog, iyadoo laleeyahay oo leeyahay walaa waa raacaa ragga, oo laleeyahay hebel waa dhinta, wuxuu ku dhintana aan la aqoonaan aniga ka warqaba Hawiye. War kan micnuu leeyahay. War kan gabdhahaagaa ku xoraynaysaa oo birimageedadaadaa ku xoraynaysaa oo yatiintaadaa ku xoranaysaa. Haddaa ka badbaadidna magacaad yeelanaysaa. Waxaa laleeyahay ninkii qawaariijtii ninkii nagu xoreeyey. Tusaale yaraa maanta idin siinayaa. Galgaduud oo dhan iyadoo haysata Shabaab oo ilaa iyo Galmudug oo dhan ay ku dhaqlayso, niman Suufiye la yidhaahdaa la dagaalay. Waad ogeydeen say u xoreeyeen meesha, meeshay ku go'doonsheen waa ogeydeen. Suufiye markay meesha ka baxeenna nimankii miciyay yeesheen miciyo inaan lala dagaalayn oo dowladda heshiis la tahana meeshaas anigu iga soo baxda. 5-tii sanoo Farmaajo joogana nimankaas sida loo kilkilay, 4-ta bilooda Xasan Sheikh joogo sidaas loo kilkilay, hal sanoo ay kamid a hadday saas ula dagaali lahaayeen Shabaab meesha way ka bixineed. Laakiin lama rabin in lala dagaalo Shabaab. Waxaa la rabay in lagu baaba'sado dad gooniya, in dad gooniya madaxa looga garaaco. Markay dadkaasu jilcaan oo isdhiibaan ama ay qaxaan badankooda, waxaa la raba waddanka in ciidamo lagu qabsado oo la xoraysto oo si kale waddanka ujeed kaloo ahaa. Farmaajona afkiisu ka sheegay inuu maaragtay Shabaab la shaqaynayo. Cabdulaahi Nuur waa nin qaangaara, Hotel Eleed ninka iskale, Jabuuti aan isku aragnuu yiri. Markaan isku aragno waxaan iru yiri, maxaa Cabdulaahi Farmaajo Hawiye waa kaceeyaa kaa dhicinaya? Markaasu wuxuu iigu jawaabay yiri, wuxuu Ina Godana kula dagaali jiray ayaan kula dagaalayaa Hawiye. Ina Godane, Ina Godane ma taqaanaa? Marka Ina Godane wuxuu kula dagaali jiray waa hadal record ah, record YouTube ku jiraa, meel walbaa ka baari kartaa. Cabdulaahi Nuur tabtaasuu sheegay. Maalintaasna maxaa ka cararuu yiri ninkaas, anoo weliba u dhadhawaan rabuu yiri oo saaxiib inaan la noqdo rabo, naxdiinkaan ka naxay. Maalintaas kabacdi Farmaajo agtiisa ma soo marinayo Cabdulaahi Nuur. Fiir, Ina Godana wuxuu kula dagaali jiraan Hawiye kula dagaalayaa yiri. Marka rag badan oo laba kaara ah aana laynaya, aana ka warqabin kitaabkii la maraa laga leexday jidkiisii, ummadda wixii lagu dhaartay, ninkii doqonaa la siraayay. Waxaan arkaya maanta Cabdiwaal. Kolley Cabdiwaal siyaasad kumaan aqoon aniga, waxaan ku aqaana nin maaragtay iska qabqablaah oo yesman oo hadba nin la shaqeeyaan ku aqaana. Inaan u gafa xataa saa igu jirrabay. Farmaajaa fiicnaa uu yidhi, afkiisa ka soo baxday. Weligay Cabdiwaal halkan kama sheegin aniga. Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu ku fiicnaa dalka inaysan gacanta nagu jiran oo uu ii sheeguu yidhi. Farmaajo 10 iyo 11 nin, dhowr iyo toban nin oo ilma adeera ah meesha ka saarta, waa ka tuurteen, waddankana waa xoreyhaye. Halkuu ku xoreynayeen adeer? Ilaahay maa ka cabsatid? Cabdi oo saaxiibaana aniga adigu, Cabdi oo saaxiibaana aniga adigu, rag isla qaraabtaan weliba ahaan jirnay. Maxaa beenta u sheega Cabdiyo? Maxaa beenta u sheegay? Ma Ilaahay ka cabsatid? Ma Farmaajaa waddan xoreynaya? Ma Farmaajaan ahayn? Ma waxaa ku faraxsantahay Generaal Galaal in Hotel Africa lagu dilay oo iyaku ay ku shaqo lahaayeen? Miyaad ku faraxsantahay? Ma waxaad ku faraxsantahay ninkan la yidhahdo Cabdicasiis Africa hortaada in lagu dilo oo asasiine lagu dilo? Ma waxaad ku faraxsaneed Ikraan Tahliil in waxay ogeed loo dilay? Ma waad ku faraxsantahay? Farmaajo maxaad ku ogaata? Ma lacag ku siiyey? Lacag kama qaadan xataa, afkaagu waa ku tiri. Cabdixakiin Dhagajuun in 100 xabadood lagu dhufto oo la yiraahdo ii sheeg kama uu u dhinta 100 xabadood nin lagu dhuftay baabuurkiisii, oo kama maxkamaddu ay tiraa kama uu u dhintay oo laaluush lagu bixiyo, maad ku faraxsan tahay? Ilmahaas ilman oo Xalano dhex taagan oo meel nabada dhex taagan In xabad dhabarka looga dhufto, xabaddii ku dhacdana la garto, markii la gartana la yidhi lagama hadli karo. Ma ku faraxsantaha, Cabdiwaalow? Farmaajo yuu ahaa marka? Ii sheeg kuu ahaa. Waxaad ku faraxsantaha miyaa gabadhii maadiga iyo cilmigaba taqaanay oo baarlamaanka marka ka dhex istaagaan ay ka dhex istaagto wacdin jirtay, Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaanadii Gaal Jecel, iyo 70kii oday oo la dhimatay oo qaabkay ku dhinteen aan naqaano, oo wiilka Muscab oo adeerka u ahaba Muscabka Al-Shabaab hadda xukuma, gobollada Hiiraan ka xukuma, gaashaanlihii hogaaminayay ciidanku adeer u ahaa, gaashaanlihii ciidamada Gorgor hogaaminayay oo Beledweyne ka degay. Ciidamada Gorgor ma waxba ma ka warqabaan, waa askar, askarina waxba kama warqabi karo, laakiin gaashaanluhu waa laba kaare, dhinacu rabo u shaqayn karaa. Ninkaas gaashaanlaha iyo Abu Muscab inay arrintaas ku shaqo lahaayeen aad ma ogid miya, Cabdiwaalow? Ma ogid miya? Saa tiri Farmaajaa fiican. Amaanta ila soo fadhiisata meel Farmaajaa fiican kuguma ogeyn, anuu nin xaliyalo dhiig lahan kugu ogaa, laakiin ma aqaan saa isku beddeshay, balaayada kusoo dhex martay, taariikhdii meeshay kaaga luntana ma aqaano, ma aqaano. Aniga waxba kaagama sheegi karo, waxbana kuguma xumayn karo, waxbana laba noo walaala ahaan nahay, laakiin hadalkaaga aadaan uga carooda. Cali oo miyirka beelaan aqaanay, adiguna miyirka haddaa la beeshay, cid dhanoo miyirka beeshaan ka soo qaadaya aniga. Aniguna Ilaahu aanan ku darsamin, Rabbiyow, Ilaahu iga badbaadi, Ilaahu Cabdiwaal iyo Caliyaray iga badbaadi, Rabbiyow, yaana ku darsoomin ciddoo dhanoo miyirka beeshay, dhibkeeday leedahay. Ilaahu aana miyirka beelin. Wallaahi baana oo bilaahi oo tallaahi, haddaan jiiftay, haddaan soo jeedo, weligii nolosheeda inaana yeelin Farmaajaa saxnaa. Farmaajo soo ku saxnaa? Farmaajo ma saxnayn. Farmaajo corruptionista weynna wuu ahaa. Xataa Farmaajo bilyan bilyan ku riday ninkuusa rabin lacagta. Ma waxaa taqaanaa guri la dhista keliya miya corruption u taqaanaa? Jawaari intii lagu rida ma taqaanaa lacaga? Intii Xasan Cali Kheyr lagu rida ma taqaanaa lacaga? Ninkaa la yidhaa intii lagu rida ma taqaanaa? Inta dad la isku dabamariya ma taqaanaa? Baarlamaanka intii laaluush la siin jiro xerada lagu xaraysta ma taqaanaa? Baarlamaanka oo yesman looga wada dhigtay inta yartaa diidaneed maahane ma taqaanaa? Corruptionku lacagaha boorsooyinka lagu soo qaado, ra'iisul wasaaraha iyo soo qaadaan iyo madaxweynuhu, bangiga dhex ma aadi jirna, madaxtooyada la dhigi jiray. Iskaa wax u qabsaa xataa ciyaal la yidhaahdo amushaar la siin jiray oo Facebooka ka soo hadla, waa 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 waxaana Gurmad Qaran ree hebelaa nala yidhaahdaa. Aawe ciyaalkii Gurmad Qaran? Deyntoodii waa tii Xasan Sheekh Maxamed xafiiskiisa lagu wareejiyey 3 milyan. Iskaa wax u qabsa qole la yidhaahdaa lacagtan lagu lahaa. Hooyadiin iyo ilskiin wax u qabsadaba was tuugay tuug. Maxay tuuga ahaayeen? Maxay tuuga ahaayeen? Maxay tuuga ahaayeen? Corruptionka marka maxaa u taqaanaa? Corruptionka guri la dhisto ma ahan, dabaq la dhistana ma ahan keliya. Corruptionku waa hantidii dadweynaha oo aad si qaldan u isticmaasho, ama shaksi kaasoo horjeeda ku rid, ama shaksi iskaga cayri, ama wixii dowlad adigu magac dowladada kusoo qaada magac yaa u kala yeeli. Aad iyo aad iyo aadaan uga xumaa, waxaan ka xumaa oo ammaanta ka xumaa in maantay uu yidhaahda Cabdiwaal intu soo fariisto Farmaaja u fiicnaa, Farmaaja u fiicnaa. Wax nin dhintay oo god hoostiis galay oo maanta aniga iiga sheekaynaya, god hoostiisaa la geliyay. Calaayi kulli xaal, maantay ujeedkaa usoo galay yuuse iga leexin Cabdiwaal. Cabdiwaalow, intaas yartaa iga kaa gaarta, ninaan jeclana waata, saaxiibkiina waa ahayd. God adoo ku jira xataa waa kaa bixiya aniga, god adoo ku jira oo adigoo lagu toogan rabaan kaa dhex bixiyo ku badbaadshay. Markhaati Ilaahay aan kuu qabsanaya caawo, Cabdiyow. Laakiin ninka dhiiggaas la kuguma aqoon, nin maskaxdiisa la mari kara iyo nin la dhex mari karana kuguma aqoon. Calaayi kulli xaal, waxaa maanta rabaa inaan rabo aan Hawiye u sheego inay iska badbaadiyaan cadowga yarkaa oo ku haray oo aan badnayn. Ilma adeerayaal, iska dulkiciya. Tol haddaad tihiin Hawiyo, iska dulkiciya, iska dulkiciya. Waa cadow yar, maanta ma badna. Baabuuray soo fuuleenaa la yidhi, Galmudug xaggeeday ka soo raaceen. Maxaasay soo dalbatay? Ii sheeg, maxaasaa soo dalbatay meeshaan la yidhaahdo? Ii sheegeen, maxaasaa soo dalbatay? Horta wiilkaana waci ii kaadi, wiilkaana fariin isiiyeen. Maxaasaa soo dalbataa la yidhi meeshii ay ka dagaalamayeen markii looga tabarbatay ay waxay dhaheena la yidhi ciidan ha naloo soo diro. In meeshaana iga hoos tuugsadaan jeclahay maogta. Nabad iyo Nolol pagekan soo follow gareeyuu leeyahay maalin kasta. Warush follow gareeya dar inaad yaru layfan ku jiraahe, warbixin ma haysaa?
Dhankii maanta nimankii lagula dagaalamay iyo dhankan soko oo hadda dagaal ka socdo. Ok, fariinta iisoo dirta adigu xaqiiq miya hadda? Okay, gurmad may hadda soo dirsadeen nimanka iyakaa afka duubnaa? Haa. Ciidan ma geeyo marka? Haa. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya marka, waa ku salaamayaa. Ay. Ninkaas waa nin ayakii dhex jooga. Taleefonkana ma ogoli inaan qof ayakii dhex jooga codkiisa furo oo ay gartaan. Waa nin xog isiinaya, waa ninka ii sheegay inay gurmad soo dirsanayaan, waa ninka ii sheegay baabuur inay afduubteena gurmad ay usoo saarayaan halkaas. Haddaa codkiisa halkan soo dhigana, dabcan waa la is wada yaqaanaa, mid ka mid a inuu gartaa laga yaabaa, naftiisana halis gasho. Sidaas awgeed aan codkiisa inkaga qariyey. Anugu been ma idiin sheegaayo. Nimankaas gurmad ay soo dirsanayaana la yiri, waxayna usoo dirsanayaan Maxaas, waana looga awood badiyaa lay meeshaas. Maadaama looga awood badiyey, tabar waxay bideena lay ciidanka halkaas joogay. Hadday halkaas kasoo tagaanna, xaggaas waa marantaha, la socda, xaggaasna waa marantaha. Galmudug hadday kasoo tagaan meeshaas, Ilaahan ku dhaartay, waxaa ku filan wiilashii shalay soo sawiraayo oo reexaad Saleebana ku filan. Waa eber, gurmad ma helayaan. Ilmaada rayaalo, nimanka iska dhacsho. Hawiyow kaca, istaaga, nimanka iska dhacsha, cadowga iska dulqaada. Gabdhihiinay saas u salaaxayaanay leeyihiin, ninkaaga intuu aaday, intaa uga cararteen naa, ninkaaga intuu aaday magaaladii oo nabaduhu aaday oo adinku inka cabsado ma imaan karo oo waad cayishee. Nin naagtiisa laleeyahay muxuu tarayaa? Iisha waad cayishee, gabadhaadii la taataabsanaya, ma ilma lagaaga dhalaa rabtaa adoo ka warqabin oo magaalada iska jooga oo ilmo kalooda aqoono balaaya dhasha aad ugu tagtid? War iska xoreeya nimanka, war ka kaca meesha, rag iska dhiga. Warna callaa inkuma yaala. Geeridan maanta waa midii xaqa aheed oo ninka ragga uu ku dhiman lahaa. War waxaad ogaataa oo aad naftaada u sheegtaa, adduunkanaada ku waarayn. Awowgaa dhintay, adeerkaa dhintay, asalkaagii oo dhanaa dhintay, god ku jira. War maalinaad ka tegaysaa, 2 maalmood ka tegi maysa adduunkan. Ha baqin, shaydaanka yuusan kaa tan badin. War adoo dagaalamayo dadkaaga xoreynaya haddaa dhimatid, sharaf iyo cisi aad noo aan kuu haynaa. Maantana meeshaa ku dhimatay waa meel saxde. Kuwa qaldanaa lagu dhiman jiray oo ree hebel iyo ree hebel lagu dagaalayo oo aan wax sifaa lahayn aa lagu dhiman jiray. War maanta kan ah waxaa ugu dhimanaysaa si saxa wey. Ninka ku dhimanaya waddada saxdaa waa adiga. Ka dhici cadowga dadkaaga. Nimanka biyaha ceelashii biyaha micnaha ka qarxinaya, isgaarsiintii maarata qarxinaya, baraagihii qarxinaya oo guryihii gubaya, nolol kale ma jirto de. Eber waay, waa gaal, sifo kale ma wato. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Waa Xil Guntade oo aad ugu imaanaysa mar walbaba xaqiiqda iyo runta iyo hadal micnaha horor ka daran, horor iyo action, ficil saxw ku wada iyo hadal la iscunayo, la isruugayo. Intii dadkaas ay xoroobayaanna. Maxaad ku darsanaysaa lifeka?
Asalaamu calaykum, Xil Guntada, geesigeena waa ku salaama fiicanta buu, maxaa sheegtay?
Geesi maahi yahay ammaanina aniga meeshaan maxaad ku darsanaysaa?
War geesigeena taa adiga haddaadii samaynay, annagaa ku ammaanayna, xoogaan ku qaadanay.
Haye waayahe, maxaad ku darsanaysaa maanta? Lifeka ma la socota?
Waa la socdaniyo. Waxaan rabay inaan ku dhaho wax walbo aa sheegtay, especially ninkaas walaalkaaya oo ah godka kasoo badbaadiysa maanta wuxuu sheegay waxaa ku ridisay 100% waa sax. Laakiin waxaan rabay inaan kugu darsaday in adeerow, bini aadanka hadduuse aqoon meeshuu ka imaaday, meeshuu u socdo weligiis ma aqoodo.
Waa garta.
Especially dadkeenan Hawiyaha la dhaho.
Niyow, Farmaajo 4 sanaan waxaan siinay warqad caddaana oo la yidhaah oo maran oo aan nidhi 5, 4 sano, 5 sano wax alla waxaa rabta samee, mana lagu qabsanayo.
Haye.
Farmaajo markuu Gurceel ku duulayo oo maxaa la dhahaa uu la daba tirayo, maxaa la nimankan sufada Al-Sunna Waljamaaca la yidhahdo, saa u sheegtay, maxaa la yidhahda, nimankan afka duuban weligoodii allooda eriyada oo maxaa la dhahaa Galmudug sooma gaarin. Arrin ujeedada laga lahaana saas ahayd. Haddaa annaka joognay oo aan ku caawinay oo hal nin oo yidhahdo waryaa yac uusan jirin, niyo maxaa lagu haystaa dadkan kale? Annaga maa marka hore qashinkeena soo nadiifino.
Qashinkaan iska nadiifinayna ma dadka si fiican ugu sheegtid?
Haa, dad qashinkaa iska nadiifinayn waxbaa dadku adeegtay oo noo isticmaalay oo uu ka mid yahay maxaa la dhahaa Khayrlaawi number one, number two, raggii u adeegaya oo maxaa la yidhahdaa uu dhahay sufo waa dad xun, meesha xoogay ku haysataa, ha baxaan, maanta ha ka xaaxaabiyaan waxay sameeyeen. Keligoodna ma aha niyow, 5 sanaan waxaan siina niri qofkaa rabta dil, waxaa rabta samee oo aan ku haynay ilaa iyo ay ka dhammaato, maxaa la dhahaa, xilkiisa iyo mandate haystaa, mandatekiisa ka timaado yaa lala hadlin. Adduunyada mafia xataa saas ma loo sameeyo oo xoogga leh qof loo sameeyo male. Annagaa wax walba isku dhaca isku dhignay. Haddeertaanay joogtaa soo maaha, wixii hore waa laga soo tegey. Niyow, haddeertaan inaan soo baraarugno aan idhaahno haddeer Al-Shabaab Hawiye u socotaa maba xaqba ma ahanba. Weligeed aleed 30-ka sano soo dhaafay qof Hawiye ahayn xabadna lama raadsan, mana la dilin, business Hawiye ahna dhulka lama dhigin.
Waa garta.
Miyay fahamsantaha niyo?
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi wax lax walba meeshaas dhigtaa lagu qalaa. Kibra leenahay iyo sankaa taagaynaa iyo Hawiyana la dhahay wax ay nagu taraysa male. 30 sanaa soo dhaafnay. Nimankaa maanta soo sheegto oo dhan oo la dilay, Ilaahay faras aakhira ha uga dhigay wixii dilay. Laakiin maanta ma la joogo haa, waxna yaa la isku baryaniyo, nimankaana ha laiska dhacsho, dowladdana gacanta aan ku qabsanno, waxeenana iyo dhulkeenna aan xiranno, aan dhahno haddaada dhulkeena u dhalan ka tag. War fiiri, waxaa hadda ilaa alaana garan la'na Al-Shabaabka nimanka u dagaalamaya yihiin oo Al-Shabaabka la leeyahay. Waa niman bay dhaba ka imaadaan, qabiiladooda ma kala aqaan iyo wax laysaan iyo wax la dhaho ma kala aqaano. Laakiin nin kastoo la qabta hadduu ayaga yahay, ma Baydhabo looga duulo kow oo Al-Shabaabkana looga duulo oo la yidhaha nabad ma ku noolaanaysin idinkana. Madaxweyne leeyihin nabada ku nool yihiin, annagana dhulkeenna inta kusoo dhaweynay oo aan gacmo furan kusoo dhaweynay ee welina qarxiyaan ee welina dhex degan yihiin, aan weli waxaan leenahay democracy. Tan camal anoo hadlaya oo dhahay Farmaaja fiicna. Waniya waxaan dhiiggeena ugu qarinayna maalin kasniyo. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Intaasaa rabin aan kugu darsado.
Adugu waa soo dhegaysata miyaa hadalka ninkaan kaa xanaajiyey? Aniga ruuxayga xoogaa aad igama xanaajine, dadka Hawiyo dhan sida isaga hadleen.
Ha, wuu iga xanaajiyey. Nin maanta leh, maanta nin leh taagan Farmaaja fiicna oo inta qof aa usoo tirisay uu dilay, uu og yahay, uu kaaga aqoon badan yahay, walacalla wallow uu ogaa dadka la dilaya xataa uusan u sheegin, oo maanta inta meel soo fadhiista leh waxaa ka fiican Farmaaja fiican ka warane.
Maya, kaas fakarkiisu ka hadlay, aqligiisana wuu tusay, laakiin ninkii caqli loo Hawiyaa wuxuu yaqaanaa Farmaajo ninkuu yuhuu yaqaanaa maanta.
Hadba waxaa kaasoo kale ma la dhaho fakarkiisu ka hadlay. Fakarkaasoo kale waa fakar Hitler, waana in lagu dilaa.
Magacaas naga daa inaad
Weligaa fiiri abow, weligay Allah nin Yahuud oo dhahaya maxaa la dhahaa Israa'iil xaqay leedaha ma jiro. Meeshaan kaala hadlaya niyo faham. Nin Yahuuda oo weligay Allah dhahaya Israa'iil oo la dilo oo waxna dilin xaqa le ma arkaysid.
Waa garta.
See annaka marka waxaasoo kale noogu dhex nool yihiin oo loo leeyahay fakarkiisa ku hadlay hala daayo. Intay saas jirto, wallahi oo billah oo tallahi inaan la gaarayn.
Oo Israa'iil maxay tirahdaa?
Dhulkeenna iyo qarankeenna
Maxay tirahdaa Israa'iil?
Yaabo.
Israa'iil maxay dhahdaa? Adaab warkaas baraya haddee.
Maya, nin Israa'iili oo adduunka jooga weligiis hadiis dhahaya nimanka Falastiiniyiinta xaqi leeyihin ma arkaysid. Hadduu dhahana asaa qarsada, hadduu dhahana asaa qarsada.
Haa, saasaa ku wadaa,
Markuu yidhahdana qiyaamihiisaa la kiciyaa, Yahuud oo dhan askugu tagto.
Halkeed joogta hadda kasoo waxtamaysa adigu?
Ani Maraykana kaala soo wactama.
Nabadaa ku jirtaa maanta o dhan. Waxaan u malaynaya nin meel kale kasoo hadlaan kuu malaynaya niyo dadka ka wareegnayo. Nabadaa ku jirtaa.
Haye, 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 asalaamu calaykum.
Ka wareeg.
Haye.
Ku salaamayaa in badan. Ninkaas wuxuu ahaa nin Maraykan ka soo hadlay oo fakarkiisa ka hadlay. Dadka fakarkooda anigu waa u tixgeliyaa, ma taabto. Qoladu rabo iyo qabiilku rabo ha ahaado. Aniga ahey haddaa mid kale soo dhigta. Maxaad ku darsanaysaa?
Halo.
Haa.
Haa.
Haye.
Qays Cabdulla Kaari.
Si fiican.
Ii waran.
Aad iyo aad. Waa qof ma?
Waa Uma Cabdiraxmaan eh.
Haye, maxaa rabta inaad ka hadasho?
Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre midaan leeyahay.
Haye.
Dagaalada ka socda Galmudug iyo Hiiraanna midaan ka leeyahay.
Waa garta.
Hawiyana midaan leeyahay.
Waa garta.
Hadda intaas galabta inaad iga kowdaan rabaa.
Adu ma is sheegti marka hore intaada dadkaas wax dhihin.
Haddaan wax aya idhaahda i qabo.
Hayo, waaye, soco. Hayo, ka soco.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, adiga haddaan ku yidhaahdo hadda waa kugu soo socdaa, iska kay celi, anoo isdiyaariyey maan leeyahay iska kay celi, mase anoo isdiyaarinaan leeyahay warqaysow iska kay celi?
Waad ku qaldan tahay ereygaas, anaa hadda kaa qabtay.
Maya, waxaan rabay waqtigay Al-Shabaab ku dhawaaqayeen ayagoon wax u diyaarsaneen inay ku dhawaaqaan maahay.
Maba loo baahnaba codkaaga dadka adiga Dadka waxaa ku jirtaa ku faraxsan in Hawiye la laayo. Waad ku qaldantaa.
War warkayga dhegeysanaan ku far horta isdhegeysanaan ku faraxsanayna kuu sheeg warkayga kow.
Hawiye shacabkiisaa iska Xasan Sheekh, Xasan Sheekh annaka cadowna. Listen, listen, listen. Anigoo waxaan ku siiyey telefonaan ku siiyey, waa kaa qabta, xorriyaan ku siiyey.
Haye.
Codkaaga inaad si wanaagsan uga hadasho.
Haye, maxaa maxaa ku qaldana?
Fiir, Hawiye shacabkiisaa ka kicinaya cadowga. Xasan Sheekh naga kicin maayo waxba annaga. Dadkanaga inaan gubaabino.
Micnaha waxaan rabay waqtiga ku dhawaaqayay inuusan ku dhawaaqin.
Listen, listen, listen. Oh oh, ukaadi, ukaadi. Adiga Hawiye haddaa adigu xoreyn ma xoreynaysid, ka bax meesha. Adigaaba iska tegaba, cararaba, soo maaha? Kuguma jarin.
Dhegeyso horta, dhegeyso horta qayso, inaad warkayga kowdaa fiican.
Ma aniga meeshaan raadiyaan anaa iskale.
Aniga maanta waxaan ka xumahay dadkayga waxa ka dhacaya ama dadkayga ku dhacayaan ka xuma.
Raadiyeyga naa raadiyeyga inta ka soo Raadiyeyga inta ka soo hadasho saa rabta uma hadli kartid. Dhegeyso, aniga haddaa igu fakertaa.
Horta dhegeyso, aniga qof maan caayay, horta qof maan caayay.
Ma hadal qaldanaa ku hadlaysaa?
Walaahi markaad ii malaynaysa maahay.
Hadal aniga taabanayaa taa aa ka hadasha. Xasan Sheekh isagoo u diyaarsanayn qaabkii Shabaab u hadlaysaa hadeertaan, ka warran.
War aniga Shabaab maahay, horta inaad imaqashaa fiican oo isfahanno.
Wallaahi, wallaahi hadalkii wallaahi hadalkii uu ku hadlay hameen dhaweed.
Aniga waxaan rabay asagoo diyaarsan inuu yidhahdo nimankaa lagu dhaqaaqo.
Wallaahi ninka hameen dhaweed oo Shabaabkaa hadal ku hadlaa hadda ku hadasha, kulligiin saasaa tihiin, wadadaa qabtiin.
War heer Shabaab adduunkaanu dhabcahay. Dadka la gumaadayo ad ujeedaana waa dadkaygii, marasta iyo carruurta iyo waxa maanta iyagoon daawada haysan ka dhacaya iyo dadka la gubay iyo dadka la gumaaday.
Kaala aniga ila baroora marna, kaala aniga, kaala marna saarabta ila hadla, marna ila baroora. Aniga weligayaa la ila barooranaya been.
Maya, aniga firi waryaa, aniga adigoo isku gobolaan kasoo jeednahay, maanta laba cadow ma noqon karnaa?
Waa 30 sanaa la ila barooranaya been, wax ka jira la arag. Xasan Sheikhaa u diyaar garoobin kulaa. Xasan Sheikh maa loo baahan yahay?
Maya, inaan u diyaar garoobaan horta inaad isfahantaa fiican.
Hawiye Xasan Sheikh, Xasan Sheikh. War anaku ciidan ma rabno, macawisley keliyaa ku filan.
Aniga ma caayin, waxaan rabay asagoo diyaar garoobay inuu yidhahdo war nimanka hala galo.
Ka bax meesha. Wallaahi baana ku dhegaysanoo bilaahi, dadka adigoo kalena dhegaysan maayo. Xasan Sheikh annaku ciidan ka rabnaa. Xasan Sheikh ciidan kama rabnaa annaku. Dadkanagoo la baraarujiyo oo deegaankaha ciidan ka rabnaa annaku, oo la garab istaago. Macawisley keliyaa xoreyn karta Shabaab. Xal ciidan oo dowlad ciidan gacan u taagan mayno, waxaan u taaganayna male. Ayagu ha iska xoreeyaan intay degan yihiin oo lacagaha ka qaatan, ha ka xoreysteen Shabaab dowladdu. Laakiin deegaanada ay dadku Hawiyaha degan yihiin way ka xoreysan karaan, ha ka xoreysan Shabaab. Xasan Sheikh waan u diyaar garooban. Qaabku habeen dhow u hadlaa waa ninkii Jilib joogay oo Shabaabka ahaa ay u hadlaysaa, ayadoo kaarikaysan ay soo gashay. Intii loo soo dhiibana waa ka dhegaysan maayo. Annakaa maaragtay birtuna dhex taallaaho meel kasta ka dooxa. Markaasi waxay rabtaa inay sida Shabaabkii aan uga dhegaysto war. Ka dhegaysan maayo, kana yeeli maayo. Xil guntadana halkan saas uma soo fariistee, wuxuu u soo fariistaa qofkii ku fekera ayuu dhegaystaa. Ee noocaasoo kale ma dhegaysta. Aniga haddaan kuu sheega, igu soo qaldamin maama mar dambe. Qof cod weynna waa leed, gabar iyo maamo waxaa taa ma aqaan. Haddaad 30 sanaa layla barooranaayo been oo oohin beena layla jiraay, waana fahmay inuu oohintii waxba ka jirin. Soomaali markii 50 naga dhimato ama 100 naga dhimato, ay 1000 naga dhimato, oohin beena meeshan dadaa ku dhintay isku qabiila, wax ka jira male. Aniga keligaa qalbiga hoos ka gubanayay soo maahan maalin kasta. Adigana saasaa ileedahay. Soo kax qaado, soo raacaya, kheyr Allah ku siiyey. Cadowga ummadda Soomaaliyeed dhihi maaya, cadowga Hawiyaan dhahayaa hadda kadib. Weliba Shabaab Soomaalida kale laysa, waayo waa inay Soomaalida kale layso. Ma laysa dee, Soomaali kale ma laysa dee. Nimankaasoo loo soo diray Hawiye la yidhaahdo, hadba meeshay degan yihiin ugu tagtaa, meel kale ma aado Shabaab. Car waa kaas maanta ii sheega, fiiriya, ma ii sheega. Beledweyne qarxisaa, Jowharay qarxisaa, Muqdishay qarxisaa, Galmudugay qarxisaa, meel kale ee qarxinaysa ii sheega. Ninka qarxinayana haddii la baaro oo xataa ximin ka mida laga helo, xataa uma dhalan intaas, uma dhalan ninku cida maahan intaas, meel kaleu ka yimid, waa la soo xawilay. Dad saasna loo dul saaran yahay waayo dadkan u hadlayna annaka oo cadowgaas dul saaran yahay. Markaasay rabtaa Xasan Sheekh ciidanba kama rabno, afkaas keliya inuu ka hadlaan rabnaa annaga, afka keliya. Maxaad leedahay?
Live aad ku jirtaa, waad ogtaa, soo maaha?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaan rabaa inaan ka qayb galo.
Haye, ku sii daa waxaa taqaanid.
Niyahow, waa runtaa, waa mahadsan tahay. Maanta waxay taagan tahay yaa iskale deegaanada maanta dadka dhallaanka lagu gowracayo, hooyooyinka iyo umuraha lagu laynayo. Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan deegaanadaas ma laha, iyo askarta magacyada bahalada loo bixiyey iyo bisadaha.
Waa garta.
Wiilashana macawisaha ee gelijirayaasha ah ee dudumaha hoos seexda ee halaqyada ah ee macawiista wata ee Al-Shabaab u bixiyeen ciidamada macawiisleyda, annaguna aan u naqaana ciidamada dib u xoreynta deegaanadeena, wiilasha geesiyaasha cusub ee noo soo baxay, kuwaas keliya aan ugu filan.
Waa garta.
Waxaan rabaa caawa inaan dadka Soomaaliyeed dal iyo meel ay joogaanba, saqiir iyo kabiir, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha sharafta leh aa ka dhashay Hawiye, oo hadday mar kacdo cadowga dhabarka ka jabisa, inaan u caddeeyo: annagu gurmad shisheeye ma rabno, gaalo ma rabno, Maraykan ma rabno, Qaramada Midoobay ma rabno, UN ma rabno, Haramcad iyo Duufaan iyo Gorgor ma rabno. Wiilasheena geeljiraha besaa nagu filan. Arka waxa Shabaab cabaad ka baxay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, duulaan kuma nihin qabiil gaara iyo qoys gaara. Waa waray waxay u cabaadayaan madaxdii Shabaab. Waxay tahay wiilasha Xawaadle ee Cali Madaxweyne keliya cabaadkaa ka yeersiiyo xoolo dhaqatada ah.
Waa garta.
Adduunka Shabaab waxay u necab yihiin qabiil abaabulan oo soo jeestay bay dunida u necab yihiin.
Waa garta.
Haramcad iyo Duufaan iyo Gorgor soo kuwii intay laayaan ay muuqaalada kasoo duubi jireen, dhihi jireen Soomaha askarta murtadiinta waxay u dhimanayaan $150 iyo 200.
Waa garta.
Haramcad iyo Duufaan iyo Gorgor waxay ku filan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, ayagoo amarka Farmaajo ku shaqaynaya, inay Daljirka Dahsoon ee kursi dhigtaan oo dadka jidka maraya ee waddada ka xirtaan bes. iyo Labadii qof oo Farmaajo mucaarada inay xiraan bes ay ka shaqeeyaan.
Ay ku filan yihiin. Ku dhalay. Halkeed ka soo hadlay horta niyo?
Maxaa kaloo loo qabto? Muqdisho.
Hadda Muqdisho waxaan kuu malaynayaa nin meesha aaftii kala soo hadlayo ragga balaayaha. Soco.
Warbixinta waa helaa, dadku ilaa waa isku xiran yahay, dadkeeniyaa meesha degan, walaalaheeyaa degan, saasaa warbixinta halkaasaa ka helaa. Si joogta ah u helaa warbixinta, wax iga qarsoon ma laha, meel walba dadkaygiyaa jooga. Marka Shabaab waxaa waaye waxaa godkooda biyo ugu galeen dadkii dhabarka adkaa oo Maraykanka cayriyey oo Etoobiyaan cayriyey, guryahoodii ugu tageen.
Waa garta.
Shabaab marka waxaan idin leeyahay, dadka ay cayrcayrsan jirteen ee masaakiinta ah, reer Baay iyo Bakool iyo reer Marka iyo waxaa waaye goboladan.
Qabiil Soomaali aad ku xadgudbin, faraha ka qaad.
Ma ku xadgudbay, ma ku
Magac annaga Hawiye goobaabi, magac annaga Hawiyena aan garab istaagno, laakiin qabiil Soomaaliyeed oo kale xagga naga dhig.
Ha, maya, qabiil gaara Waxaan ka wadaa Waa aad iyo aad, aad iyo aad, waa runta.
Challenge kulama jirno annaku qofna. Annaku challenge qofna kulama jirno.
Waxaan ka wadaa, macnaha kaga jeedaa, Shabaab waxay ku qaldameen beel dad masaakiin ah oo shacaba iyo beel Hawiye. Beesha Hawiye waxaad ogaanaysaan hooyadooda 90 jirka xataa waa ciidan, taas ogaada. Waana meesha aad ku dhammaan laheedeen oo kusoo afmeermi laheedeen, ku go'i laheedeen. Baaqaasaa u dirayaa. Haddana waxay soo wadaan Shabaab muuqaal ay soo wadaan.
Adigu diyaar ma u taha nimankaas inaad Adigu nimankaas diyaar ma u taha?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa rabaa adiga.
Diyaar ma u taha nimankaas adigu inaad wax ka xorayso amaanta haddaa ku dhimatay, haddaa ku noolaataba?
Diyaar baanu ahay, sababtoo ah haddaanan diyaar u noqon, mudana, waxaa ka dhalan karaa awowgay iyo aniga aabahay iyo aniga iyo wiilkayga, afar facoo isdhashay, cunug injir qaba oo 14 jira inuuna gumaysta diyaar uma ihi. Waa ku qasbanahay inaan istaaga si cunugayga oo sharaf la uu u noolaado.
War sharafaad leedahay.
Agoonba ha ahaade, agoon sharaf leh inuu ii noolaadaa ii qiimo badan annagoo afar fac oo isdhashay ah in la yidhaahdo murtadiin baa tihiin, xoolihiinaa noo banaan, dhiiggiinaa noo banaan, gabdhihiinaa noo banaan.
War ku dhalay.
Waxaas Hawiye uma dulqaadan karo. Soomaali Ilaahay ha tala saarato, Hawiyena ha aaminto. Annagaa ku filan Al-Shabaab, annagaa soo afjaray.
War ku dhalaya War ku dhalayaan ku yidhi, niyo nin ragaa taa, noolow. Aniga waxaan kaa rajeynayaa inaad maaragtay aad dadkaaga gobaabiso si diblomaasiya doodahana.
Bas keligeena nin abwaana wuxuu yidhi Rag calool adag, rag calool adag, wuxuu yidhi nin abwaan oo ka gabyaayo ciidankii Maraykanka oo Rangerska oo Caydiidlaayey oo gardarrada Caydiid ugu soo duulay.
War naga daa. War naga daa, war naga daa, war naga daa, nimankaas ha nagu gelin, baabkooda lama gale. Ka soco.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Naga daa nimankaas.
Haye mudane, marka waxaad ogaanaysaa waa isku dhammaato, waa isku dhammaato. Waxaa waaye, maasha Allah, Soomaali Rabbi ha aaminto, walaalahood Hawiyena ha tala saarato. Hawiye waa ciidan ah, waa ciidan aan tuuto wadan. Gabadha Hawiye xijaabka wadata waa military, ha la ogaado taas. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantaa. Doodahana waa kaa qayb gelinayaa. Qabiilada ha ku fakan, dadkaaga gobaabi.
Shukran. Maya, qabiilada kuma fakanayo. Ee waxaan ka wadaa hadalka waxaa uga wada qabiil Soomaaliyeed oo maanta aan qabiilkayga maarata ka jeclahay ama aan ka xigsanahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal qoysay ii tahay.
Waxaan ka wadaa Shabaab qof kasta intay uur dooxaan in looga aamusay u barteen, Hawiyey faraha la galeen.
Haddaniyo hadda, haddaniyo adigu hadda adigoo anoo hadalkooda weydiinaya, su-aalan ku weydiinaya, qof kale oo Soomaaliya hal hal iyo markii percentage yar laga reebo, qof ay uur dooxaan Shabaab Hawiye ahayn mataqaana adiga? Ilaahay adoo ka cabsanaya.
Maya, Ma aqaano.
Hadda qabiilaa taa xataa kuma weydiin aniga, kuna weydiin maayo.
Maya, haye.
Qofay uur dooxaan oo kale ma taqaanaa?
Maya, ma aqaano. Ee waxay arkeen waxa meesha keliya jannada loo soo raadsaday waa deegaanada Hawiye.
Waa ku salaamaya.
Shaxdan waa la isku fahmay, Hawiye dhiiggiisa xalaal. Annagoo masaajid ku jirno, madarase Qur-aan joogna iyo shiiqeenna iyo nabadoonkeenna inta la laayaa dhihi jira murtad baan dilnay.
Waa ku salaamay, in badanaan ku salaamaya saaxiib, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Intaa mudan. Marka mudane, hal meedaan rabaa, hal fariinaan rabaa inaan diro. Haddii Cali Dheere iyo Mahadkarataay iyo ragga Shabaab ugu sarreeya ay rabaan, ay ku fakerayaan inay Hawiye janno ku raadsadaan, haddii Hawiye iyo deegaanada Hawiye iyo Muqdisho iyo Beledweyne hadday janna taalo, soo doonta, idinkaa caana ka cabi dooneen. Imaada Jannada kaalay noo imaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Shukran, adaa mudan.
Haye. Cali ka kalema iga soo wacday, lifean ku jira. Waxa weye marka aad iyo aad mahadsantihiin. Doodaydii maanta intaasaan ku ekaysiinayaa. Dad positivena waa isoo waceen, dad negativena waa isoo waceen, laakiin dhegaysan maayo dadka negativeka ah oo wararkooda iska wadwada dhegaysan maayo. Anigu qofkii igu fakaraan halkan ka dhegaystaa, ku xajiimood ama ha ku xajiimood. Aad iyo aad aan idiin salaamaya.